Xaaji Magan Nuur oo ka mid ah qurba joogta Buuhoodle ayaa waxa uu xaafad ka mid ah xaafadaha Buuhoodle ka dhisay masjid weyn oo uu xarigga laga jaray laguna casuumay culimaadudiinka Buuhoodle. Wariyaha inooga soo warama Buuhoodle, Cali Dhagjar, ayaa warkan inoo soo diray.
Mid ka mid ah xaafadaha kuwaaweyn ee ku yaala magaalada Buuhoodle ayaa maanta oo Jimcaha waxaa si rasmiya looga furay dhismaha masaajid aada u weyn oo dhismihiisu in muddaha ka soconayay gudaha magaalada Buuhoodle. Masaajidkan ayaa xaafadaasi waxaa ka dhisay Xaaji Cabdi Magan Nuur oo ka mid ah qurbajoogta gobolka Cayn ee ku nool waddanka Imaaraadka, haatanna ku sugan magaalada Buuhoodle. Xafladii lagu furayey maanta masaajidkan waxaa lagu casuumay cilmaa-udiinka gobolka Cayn, cuqaal, waxgarad iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana maanta lagu tukaday masaajidkaasi salaadii duhur oo Jimco ahayd, iyadoo halkaasi laga soo jeediyey khudbad aada u qiimo badan. Ugu horeyn halkaasi waxaa si wada jira uga hadlay Sheekh Mukhtaar Axmed Xaaji Faarax oo ka mid ah cilmaaudiinka gobolka Nacayn iyo Sheekh Jaaco Dheere oo isagu ah gudoomiye ku-xigeenka dacwadda gobolka Nacayn, uuna mahad celiyey Xaaji Cabdi Nuur Magan oo isagu masaajidkani dhisay.
Waxaan horeyn u ishaaraynaynaa xaajiga masjidka inoo dhisay, Xaaji Cabdi Magan. Waxaan ugu bishaaraynaynaa ballanqaadka Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu u sheegay dadka acmaasha noocaas oo kalaa sameeya ama guryaha cibaadada dhisa: "Man banaa baytan lilah bana Allahu baytan fi ljanna." Allahuma inna nasaluka an tabniya lahu baytan axsana wa awsaca wa ajmala min hada albeyt wahuwa fi ljanna. Ilahay saasaan weydiinaa subxaana wa tacaala. Waxaan xaajka Ilaah iyo cid alla ciddii ka qayb qaadatay, sheekha la yidhaha Bakar Shaami uu ka mid yahay, iyo cid kasta oo xaajiga ku kaalmaysay ama kala qayb qaadatay ama gacan ka geysatay, iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa inuu beyt jannadaa u dhiso, ridihiisana Alla uu ku arsaaqo ayaan u weydiinaynaa. Ee gurigan waxaa kaloo bishaare ay u tahay guud ahaan dadka ku nool degmada Buuhoodle. Si gaara waxay ugu tahay xaafadan aynu ku sugannahay oo masjidka laynooga dhisay. Aana is leeyahay dadka jaaral masjidka ah ama masjidka dariska la ama xaafadan ah shukri gaara inooga baahaya.
Waxaan ugu hambalyeynayna maaragtay muxsiniinta oo hadda inagala joogo, Xaaji Cabdi Magan Nuur iyo qolyaha kale ee dhulka bixiyey, labada gabdhood ee Maxsan Bede, iyo dadka kale ee soo dhisay ee aanan garanaynin laakiinse laga yaabo inay jiraan. Dhammaan inta aan garanaya, inta aanan garanaynba waa u mahad celinaynaa. Ilaahay miisaankiina xasanaadka idiin saaro. Annaguna ka dacwo ahaan waxaan ballan qaadaynaa in maaragtay aan mas-uuliyaddiisa iyo gacan ku-hayntiisa aan maaragtay aan hayno, masaajidada magaaladana maaragtay uu ka ahaado, xubin uu ka ahaado, masjid ahaan uu ka ahaado.
Shukriga iyo mahadnaqa bacda xamdillah, Ilaahay mahaddiisa kadib, waxaa mahad in loo mahadnaqa mudan, ducana mudan, dadka masjidka abaabulka Samaaxat Alwaalid Cabdi Magan wuu lahaa. Waxaa kale oo mahad mudan laba gabdhood oo ilmo Xasan Bada ah oo dhulka bixiyey, iyaguna way mahadsan yihiin, ducadana way ku jiraan. Waxaa kale oo isaguna mahadsan oo qayb libaaxda ka qaatay Bakar Maxamed Shaami oo xaajiga xagga ay wada joogaan, isaguna waa mahadsan yahay. Weli malcaamadihii way dhisan yihiin, laakiin suuligii masaajidku ka dhiman yahay. Waxaa kaloo ka dhiman rogagii baa dhiman iyo wixii lagu dayactiri lahaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa takmiladda harsan intan noo soo gaarsiisay inay intaana ay noo dhammaystirto, iyana waxaan rajaynayaa insha Allah. Bulshadana waa sidii Sheekh Mukhtaar uu kula dardaarmay iyo xaafadda in masaajidka lasoo camiro oo laga faa'iidaysto.
Sidoo kalena masaajidkan uu dhisay Xaaji Cabdi Nuur Magan waxa uu leeyahay laba malcaamadood oo u gaara carruurta iyo gabdhaha oo la doonayo in wax loogu baro barashada Qur-aanka Kariimka ah. Waxaana masaajidkan si weyn u soo dhaweeyey xaafadda maanta masaajidkan cusub laga furay. Waxaan Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.